Ilaahay suu u dhowray ninka saaxiibkiisa Suldaan Seeraar inuu isku dhowray ahayd. Ninkan waa nin ehlu salaada, nin sharaf leh, laakiin maanta ayaan dhulku ka taagay as a first wife. Markaan kuu sheegana haddaan kula yaabaa macaanto, naagtaada markay dhiigga kuu miirto dhiiggaa loo miiraa. Maanta ani waan jeclaan lahaa ninkayga markaan ugu tago. Let me finish de walaal, ma dhamaysataa idhii? Waabad ujeedaa hadalkii oo shan shan shanaaba iga soo baxaye. Quruxay, maan dhamaysan, haddaan kuu dhigayaa. Maanta first wife haddaan u fiiriyo gabadhaas aan ugu hadlo, tanna ilama qaldana. Waa gabaru intuu meesha ugu tegay jacayl kusoo abuuray, kalsoonida ay garkiisa ku qabsatay leedahay. Xiis labada gabdhood ba aniga waan la jiraa. Ka sheekee walaal, saan kaagana sabsanaya mana dhahay tan ha soo cadayso, tanna ha soo cadayso. Walaalkay hadduu Nimcaan maanta yahay, asagaa aad saqajaan u ah wejiga uu aaladda tus igama xigtid maanta markaa halkaa saaranaha. Sababta naag Maraykan joogto second wife ma filanaysa abaa, qanjaguudna ma joogto iyo ekaasa aad u jeceshaa ninkaaga inuu kuula ekaado ayaan. Haddii ninkan waxaan qofku iska dhiga ma aha xalaal iyo xaaraanba, waana kaaga baxa qaali macaan.
Soo maaha? Haddaba i dhegeysa, ani waxaan ku arkaa un gabadh in adeerteed la masayrtay oo masay.
Qabiilkee waay horta aan ku weydiiye? Xiis waa qabiilkee walaal, adoo raaliya?
Dee ha iga soo dhex.
Maya, wallahi waan ku weydiinaya horta, Xiis iga dabagee, wallahi qabiilkeeda ma aqaan wallahi.
Mayana, isug horta adigu hadda
Oo Samaroon ma in adeerteed bay saa dhulka uga taagaysa mid caadiya ma uga taagaysa mid caadiya ma.
un dee Un dee gabadh in adeerteed la masayrtay. Ninkana dee nin raga weeyaanoo nin ragoo la jeclaadana uguma horreyneen. Gabadhu way jeclaatay, way isjeclaadeen, si sharaf labuu ku doontay, sidii gabadh loo guursan jiray. Weligeed bay Soomaalina gabadh intay kala doonato gayaan wada yihiin oo maaragtay la kala guursadaa. Annaguba gabdha Dhulbahantaan qabnaa, waana laga qabaa, wax ceeba ma laha Soomaali dhexdooda. Sidoo kale reerka maaragtay Isaaq waa isku mid. Marka anigu maxay hayday, cidnaba si fiican oo qurux badan baan uga hadlay gabadha arrinteeda, cidnaba maaragtay ceeb iyo dhibaato iyo caytoonna maanan saarin. Laakiin ada hadda dumaashiga
Saa tiribe walaal, cay ka xun ma jirto.
Adigu hadda dumaashigaabaad afnagaadaysay oo waxaa la yidhi walaashaa seediga ha colaysanin. Midda kale waxaaba la yidhi nin walaashaa qaba baa la yidhi adigana wuu ku sigay laftigaaga, maaragtay khatar baaba ku jirtaaba haddii xagga loo eega. Ee waxaan ku odhan lahaa ka fogow dumaashigaayo, dee adiguba dumaashigaa yahay, aniga igu soo xeerinay. Hadduu dee nin ila dhashay oo in adeernimo micnaada igu magacaas igu soo xeertayna waaba iska caadi oo waan wada dhalanaybe. Taasi waa taabaan kaa odhan. Dumaashida ayaana igu diri maysid oo aan wax ka sheegi maayo. Waa reer qurux badan, caruur cadcad bay noo dhashay oo waxaan ku uri wiilal ah, maasha Allah, oo ugaasyo ah. Kana waa nin sharaf leh, sharafnimadiisii iyo waxaan ku uri fanaannimadiisii iyo quruxdiisii iyo waxa weeye raganimadiisa meesha ku joogo, reerkiisana ku wata. Anu waxaan arkaa un dumar iyo rag maaragtay waxa weeye TikTok.
Laakiin anise ayaan u caayay haddaan kugu dhahay first wifekiisa wuu bahdilay, kamay filaynin meeshuu dhigay, ayadaaba la jiray. See aniga iyo anoo taagan hadalka iigu gedinaya macaan?
In Adeeray deheedhe.
Dee sootaan ku iri maaha wuu ka qaldan yahay naagtiisa, wuu bahdilaan ku iri, naagtii baaba la jiray. See ii dhihi kartaa asaga kasoo ayadaa u jeedaa?
Waxa weye wuu guursaday, guurkuna bahdilaad maahe. Naagta haddii la guursado meel kale loo dhaafin lahaa ma jirin ilayne si fiicanoo qurux badan baa loo guursado, loo dhaqdaa. Ee gabadhaasoo cabanayso TikTok intay timiday tiri Nimcaan baa i dayacayna manaan arkin. Reerkaasoo caban oo yidhi dhibtaasuu nagu sameeyena cid aan ka aragnay ma baaba jirin. Waa nin ragoo iyagu ma haysana, meeshuu doonu la aadi karaa, laakiin
Waynu qabanaa yaa horto.
Gabadhii sug, gabadhii baan in adeer anigu kusoo noqday baan sidii qurux badnayn uga baxay leeyahay. Anagu ninkaa waxaan aragnaa un video aad meelaha soo dhigdhigayso ee wixii qabana kaa maqal gabadhaan qabaayoo dee wuu sheegi lahaa snaabkiisiina waxaa lagu soo qoray. Haddaad adigu rabta in sharaftaadii iyo uu isagu aad u malaysay inuu isagu ku dafirayo, soo dhig wixii cadayntii iyo reerkiina iyo goortii lagu
Somaliland uga soo jawaabo, gurigiisa ka soo dhex qadeeyaha uga soo jawaabo.
Okay, bal wiilashaan siinaynaa, wiilashaan siinaynaa.
Wac Nihaaley.
Maxamuud Kabo.
In iskayo soo bax in haalay wac ninka in adeerka siduu Somaliland ugu soo jawaabi jiro ugu afdheeraha noogu soo afdheeraado. Xidigtaa xaq ma u leeyahay su-aasha maadaama nambarkiisa hayso fariintaa naga gaarsiiya.
Eagle murka kusoo noqonaya Amana.
Aamuseede.
Leedahay xidigtahay ha wacda, anaana og inay nambarka haysee war ha nooga keento saxan.
Haa, fanaanka naga gaarsiiya.
Waxaan usoo noqonaynaa intaas wax yar suga, gabadha ha weerarinina. Annaga meeshaan waxyaalo badan baa xitaa gabadhaan Dhegaysto, gabadhaan laftarkay waxyaalo badan baa waddaa soo gashay, waddadaasa maarata su-aalahaas waa furay inaadan macna halkaa ka qaado ee iskay.
Karinayaa.
Xidigta meesha falanqeyn waaye, su-aalana waa gooni waaye. In mataqaanaa dad maseer dad maseersan ina meesha noo soo garta iska maseersan oo meesha soo fariisisid.
Adiga ka baxa faaraha soo adiga waxaa rabtaa hawsha hore Okay, noo soo noqda, noo soo noqda marka walaal, noo soo noqda marka
Saa maseer aniga maseer meesha ma ka hadleyna de. Qofka hadduu maseersan yahay wasaa maseersan de.
Haye, marka noo soo noqda. Okay,
Maanta dhan nooga kor hadlaysa.
SK marka shaqadii ragga maaha shaqadaana, marka hoos iigu degta nimankiin oo dhan.
Ya.
Hadhow noo soo noqda nimankiin oo dhan, noo soo noqda. Dumar baa caawa halkaas ku jijiidanaya.
May, dumar maaha, waa waxaan falanqeyn waa gabadhan waxay ka hadlaysana waa sax waaye.
Maya, ragga inaada ragga adigu shaqadaana shaqa inaada SK waa ku ixtiraamaya Inaad edraadaro caawa sheeko dumar way halkaane hoosna xoogaa ragga tiis markaan galnay siyaasadda iisoo noqda.
Somaali gabadha inay ayadaa uur leh, iyadaa ilmaha dhashay, inay is caddayso waaye de.
Maaba u daysidba qof walba fikirkiisa.
May, xidigta meesha waa qof walba falanqeynayo maaha maseer.
Nihaale haddana wuxuu yidhi kama hadlay markii horena aniga adiga
Meeshaana waxaa laga hadlaya falanqeyn bay ahayd. Ninkaa Hilaacna waxa lagu haysta waa qalad. Qofka ilmaha dhalay oo inuusa caddeeyo waa gabadha waay. Ninka hadduu doono wuu qarin, hadduu doono faamilkiisu macnaa wuu u naxayaa, hadduu doono arrimo kalaa jira. Waa nin fanaana, waa nin caana, waa nin mas'uula, waxyaalo badan wuu xeerinayaa. Soomaali garan qofka maantay ay hor taallo jawaabta waa gabadha waay. Meelaha kale waa soo duuduubtaaye, lifekeeda iyo ilmaheeda waay uga hadli la'dahay, waay u jawaabi la'dahay, waay runta uga hadli la'dahay. Hadday wax run jirto, hadday waxaan fuusta ahayn oo lasoo tuuray, haddaysa ahayn oo rabta inay macnaa ninkan ay xogxogato ama ay wax ka hesho, dee waaye ay usoo caddeen la'dahay. Cunugii waa dhashay, Ilaah waa nabad keenay, waa kala nabad keenay ayadii, cunugii waa peace, waa fiican yihiin. So marka waxaa laga rabaa ayada inay caddaanta miiska saaran yahay. I don't know why macnaa loo leeyahay ha caddeeyo oo familkiisa meel uu ka hadlaa iyo hadduu hadla dee ninkaan nin mas-uula waaye, nin fanaan waaye, meel walbuu ka hadli karaa.
daba qaadanaya. Hello, don't try to attack me here. Ani gabadha waa isla ogeynaa mayga isla jirin, laakiin ay attack garaynin.
Adiga ha taada u soco gabadha xagga
Ah, hadalkaygaana ha igu dura.
Xidigta xidigta marka aniga mayga ka soo baxana Fiiri.
Aniga Nihaal way naga dhexaysay, waa isla kareynayna qolka. Ah, waana deganiyo kulama mur.
Xidigta Xidigta annaga nama laha, nama laha, moogtahay, Ilaah baana leh.
Adiga gabadha inaad
Marka annaga aan hadlaynana way soo baxdaa, markaan soo baxnana aan hadlaynana saasay mayga noogu qaadataa. Ma ayadaana leedahay marka dee haddii meesha ayadaana leedahay hadda xidigta noo sheegtay.
SK inaad ka laandheera ka xishood, ka xishood inaad ere kacaar.
No, waa ka xishoona dee, naga xishoota dee, qofka waa laga xishoodaaye biniaadamkee.
Somaliland buu usoo bootay gurigiisa ka hadla, anaha iga daba qaadan. Nihaal iyo aniga naaga islanaa, nin ragaa tahay, raganimadaada.
Ma haddii ani waxaan aniga meesha falanqaan ku leeyahay, haddii adiga soo geliso waa isoo gelisa dee.
Adiga inaad ere macana falaqadaada ka wada gabadha ka leexo.
Ani adiga magacaagana ma sheegin, kaalama hadlin. Ani waxaan idhi meesha waxa ka socdaan sheegin. Maxaa adiga timber iskugu dhejinaysaa? Qofkina qofka inuu xishoodaa fiican. Meeshaana waa TikTok waay, waa keentay, waa laga hadla. Haddaa u baahantay in laga hadlo waa laga hadlayaa, ama gabar ahow ama qof kasta ahow.
Xidigtayda Macawisuhu ha xishoodaan xidigta.
Qofka iga aamusi, gabdhaha la kore waan aamusa, ani reer commenta aamusi igu dhahay.
Macaan tookif inaad
Adaa qolkaaga la joogaa, iga aamusi.
Xidigta marka xidigta
SK anaaba kuu sheegay gabadha ka leexo inaad ere.
May waa may maba ka leexda haddii ani maba hadal qaadin ba dee xidigta ani qof aan magaciisa sheegay male ani.
Maya hadda waaya waxaan dumar caawa adigu waxaan ku nimankaa noo soo Maya, anigu waxaan rabaa raggu inay noo soo noqdaan hadhow guba xoogaa inta jimicsiga dumar sheekaduna waa falanqada waa gadaal meesha maxaan ku rabaa haa nimankii hoos igu dega haa thank you Haddii kale halkaaga iska saarno.
Muhiimadda waxaan ka hadlayba aniga qofka maanta bes waayo waayo waaba ka baxayba waaba ka baxayba.
Okay, meeshaan wiilkaa kale maxaa ugu qoran yar maxaa bal mud ka soo bax haa.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Inaan mood ku jiro ma moodeyn.
Haaf baa ii soo baxay qoritaanka L L I A L L waxa waa GAL baa ii soo baxday, marka waxa ka wadaan garan waaye gaal camal.
Waa Galayr wey.
Haa.
Galayr wey walaal, galayr wey kowdhe.
Ima soo bixin inta kale haye.
Horta waan dhegaysanayay dooda kowdha haya.
Haye.
Sida hadda loo sheegayo hadday wax u jiraan, Ilaah baa garanaya horta wax walboo jira, laakiin gabadhani caddaynta iyadaa laga rabaa. Ninkani waa nin wadaada inta badani, yani waa nin asluub leh. Garkan ay qabsatay waa isaga, waa fanaan, hablo badan baa kusoo booda marmarka qaar isagoo meelaha joogo. Yacni lama dhihi karo garkan ay qabsatay. Waxaa laga yaabaa isagoon raalli ka ahayn inay qabsatayba, laakiin hadday wax jiraan caddaynta iyadaa laga rabaa. Isaguna kolley hadda waxaa laga yaabaa inuusan ba arkinba waxaan hadda dadka meelaha ay wadwadaan inuusan arkin, uusan waqti u helin.
Wuu arkay, wuuna soo qoray wixii ma dhalin inuu gabadha ilma kama dhalin biyo gabar maskiin oo rajo aan caawinaya ahayd buu soo qoray, shaqo kuma
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Marka waa dhici kartaa gabar rajaa uu caawinaya hadday ahayd, waa dhici kartaa. Qof baa jira marka u maleeya adoo axsaan u samaynaya inay maaragtay chance kaa qaataan. Marka intaasaan oran lahaa aniga kolley.
Inaad halkaasaan ka qaadanaya isuga. Marka gabadhan xidigta la yidhaahdo oo halkan fadhida, ilma adeerayaalow, maxaa ka qaldamay maanta? Sheeko aan la hubin waxay taa la ogeyn Intay wiilka halkaa fanaanka usoo fadhiisatay, maxay maanta u ceebeynaysa u lahayd? Waa la qabaa, waa laga doonta, waa kan. Maxaa arrimahaas ay ku cadaynaysa inaad artis? Maxaa ka leedihin gabdhihiina sabarado hadda hadlayo?
Gabadhaasi way maaragtay, waxa weeyaan dee way fududaatay, sababtoo ah waxaanay ogeyn iyo gabadh la dabere iyo xifaaltan iyo waxaas bay iyadu maaragtay fideoyadan usoo duubtay iyo waxbaa la asturaa. Laakiin waxaa la yidhi nin futadaada og faqdaada lagama qariyo. Ninka Nimcaan Hilaac adeer, annagu waan ognahay qofka uu yahay iyo shakhsiyaadkiisa iyo maaragtay waxa weeyaan dee wax kale annagu garan mayno, laakiin imika isagu isberi yeelay gabadhaasna dee ma garanayaanu sababta ay sidaa u samaysay oo ma aqaano nin.
Gabadha way cayda, dhegaysta walaal. Gabadha maanta waa lagu Soomaali baa dhegaysanaysa mafyuuska gabadha dumaashideed ah ka galay.
Ma xidigta Jarmalkay ahayd?
Haa, way cayday.
Ma xidigta Jarmalka?
Bay u dhaqantay, yes, way cayday.
Xidigtu Xidigtu ayada waxeedu waa iska fuyuus, ma garanaysaa?
Way cayday walaal.
Lama sida raadraaco, waa wax waalan weeye.
Anu ma garanayo dee qofkay cayday, laakiin iyadoo ka hadlayso wuu qabaale un baan maqlayay mar mar.
Maanta waa Dhulbahanta lacag iyo waxay isugu tartay baasaboor bay tiri, waana dhilay tiri. Maxaa maanta dhan ba waxaad dudulaysay?
Dee oo goormay tiri waxay?
Tiri.
Saasay tiri, yes.
Ayada
Oo Dhulbahante reerka ka sharaf badan Daraawiisha la guursan lahaa Soomaaliya yihiin.
Ayadu miyay is aragto waxay miidiya ku dhex jirto.
Xidigta anaa daawanayay, may dhihin saase.
Haa walaalay, anu waxaa ma maqlaynin.
Wallaahi oo bilaahi
May dhihin, may dhihin.
Haddii ay waxaa
Xidigta.
Sheekadu waa run oo gabadha xidigtaasaa dhehaysa. Aniga waaba naxayba, naagta xidigta maxaa ka qaldan baa iri markay gabadha wacaysa baasaboor free ah
Naagtaasi waa naag waalan walaalo.
Anu waxaa garan
Waa naag waalan.
Xidigta.
Waa naag xanuunsanaysa.
Xidigta anaa kuu sheegay xabib.
Delusion bay qabtaa.
Haye xabiibta, ku soco.
Ha, anaa kuu sheegay, xidigta waan daawanaya ilaa markay live-ka soo furtay. May caayin gabadha, waxay dhahday labaduba waa dumaashayaashayo.
Haye.
Yacni labadaba annagaa qabna, ninkuna waa ugaas weeyaan. Weliba inay ayaan uur leedahay oo yacni ay leedahay way hadda xilligaa ugu soo beegteen dhibaatadan ayay sheegaysay. Marka may caayin ayaanna, may caayin inanta kalena may caayin.
Gabadha kalena wuu qabaa bay tiri, waa reerkoodu weydiistay wax walbana cadaymaha ayadoo dhehaysa lagu soo diray cadaymihii lagu kalafina banaanka soo dhigay tiri.
Ay may waxay May, waxay tidhi ayaanba meel maaragtay aroos loogu dhigayo maynu arag ee caddaynta ninka ka rabteen muxuu yahay? Saasunbay dhahaysay iyo yacni halkaynu ayaan ku aragnay iyadoo meherkeedu dhacay, halkayn ku aragnay dhahday ayaan arooskeeda. Soo tanna ninku wixiisa barayfad buu ka dhigtay, gabadhan way yara fududaatay, uurkaasunbay picturekay naga soo dhigtay meelahaas, intaasay ku tidhi. Laakiin ayaanna may ku gefin, inanta kalena may caayin.
Mike bay u qaadataa la yidhi maanta, Mike bay qaadataa la yidhi.
Ceebay Maba caayi kartee.
Yaa baa laga keenay.
Horta adigu xidigtay wax
May caayin, waxay dhahday.
Naagtaas waa naag aqli badan oo hadalka meeshiisa saartay. Ilaahay wuxuu qofka yaa laga sheegaa.
Aa, may caayin, may caayin. Wallaahi waxay dhahday labadaba waa soo dhaweynay.
Xidigta say hadalka u wado walaahi Dadka markay kala goynaysaa arko waa naag cadkara walaahi. Ha iska ahaato. Samaroonku waa dad xishooda, ma jecla naaga aalada joogjooga Laakiin naagta waa naag cadgoysa walaahi intaan ka arkay se u hadasho ma eexato.
Labadaba waa soo dhaweynaynaa bay dhahday.
Sideed macee bay leedahay, macay bay leedahay gabadh marwo oo ciyaal noo hayso halkan noo degan weeyaane. Maxaa ma maseebaa loo caayiba? Waaba been waxaas wax.
Waa qalad, haa, may samayn karta. Anna uma malaynaya inay samaysaba haalay xidigta waa naag aqli badan in
May caayin
Gabadha yar dhegaysta marka, anigu mid baa idin sheegaya.
adeerta.
Waa
Xaaladan xala dhexdhexaad baan ka ahaa, up to nowna dhexdhexaad baan ka ahay. Gabadhaa walaashay waxaa gabadha ku tiri walaalay lambarkiisa waad haysaa, waadna la xiriirtaa, waadna la socotaa. Hadalkii gabadha waxay kusoo gabagabaysay anigu lama hadlin. Adigu xiriir ma leedihin quraxay wiilka aada lagugu eedeeyay inaad istaqaanin oo isla xiriiraan ood wacdid?
Wiilka dee lambarkiisana waa
Jawaabta xidigta awowgaa la jirnaa. Nihaal iidaa, Nihaal waa naag nool.
Alla Xidigtahay waxaad garacan tahay xidigtahay dee guru dee fiiri.
Ana waxaan jeclaa qolka markii aamusaal qof su-aal weydiiso.
Gruubkii Awdal State bay ku wada jireen oo anigu xogogaal baan u ahay mogta, waan garanayaa nambara in la kala hayo, in wadan la joogo weliba gabadhani xubin adag bay ka tahay Awdal State, shirar inay wada geli jireen. Nimcaan hadda inuu hawshaa wada waan ognahay. Marka Niihaaley ina adeer berrito hadduu Ilaahay waasan beriyo, hadda Africa leyd bay u tahay ina adeer macaan berrita warbixin saxa noo. Wallaahi maanta mar baan dabcay xataa inaan qof wacoon dhaho, waan ogahay inay la hadashee, inaan dhaho naa war ka keen ayaahay wiilkii wan gabadh war naa walaal waxoogaa waxaan u maqli jiray in adeertaa la masayr bay sheekadu ahayd.
Maya in adeera su-aasheedii kamay habaryaray gabadha su-aasheedi habaryaray dhegaysta.
Aniga waxoogaa habaryartaa la masayr baa igu yara dhacdo, waan yara kululaanayaaba bisinka.
Habaryaray macaanay Gabadha su-aashii igamay jawaabina, maad isugti dee su-aashii aan u diray ha iga jawaabto. Ku soco.
Maxay ahayd? Ku celi bal.
Su-aasha maadaama lagugu eedeeyay inaad ninka friend tihiin ood isxiriirisiin oo telefoonkiisa oo iswacdiin, maxaad u leedahay dad baan u diray, dad baa soo weydiiyay xogagaal waa adigu maxaad u wici weyday oon usoo ogaan weyday arrintaana saad caawa noogu kala goysid?
Wiilku Dee ma joogo meesha, ma ogtahay, wadankii buu joogaa. Marka dadka ag dhawaayo dee marka taleefankiisa Maraykankana
WhatsApp Soomale, WhatsAppka ka waxa walaal.
Waca WhatsAppkana muu qabanin. Marka saas awgeed baan ku idhi dadkii marka
Waad wacday marka ma una qaban ha.
Xiis waxaa la yiri waxay joogtaa Xamar. Xidigtahay commentigaan la socdaa, Xamar bay aad.
Haa, Xiis Xamar ma joogto, way ama uu ababixiye wiilkan Amiir baa la dhaha. Anuu Xiis horta waa la jiraa. Dhegaysta marka, anigu horta fanaankaas Soomaali waxa loo cadeeyo ku fiican, dhegaysta. Anigu fanaankaas faybarkaygu ahaa, aad baan u jeclaan jiray, wallahi been nima sheegayo. Laakiin markaan arkay woman nicer inuu yahay waa shakiyey. Sheekada markay soo baxday gaba korbalisan adeer kaba isma dheera. Nin waa nin, damaciisuna waa saa'id. Ninkan balwad ma lahan aan naag ahayn. Halkaas dadka soo Soomaaliya
Xidigtay ku darso, xidigtay ku darso, 6 bilood ka hor Xuseen Ojiyaa sheegay baanu been baaban moodayay.
So, ninka Carab la dhaho ee Yurubta jooga ee mucjisada ah ee dadka fanaaniinta banaanka soo dhigo iyadoo sheekooyinku soo bixin, kaasaa 2 bilood ka hor hadal ka dhageystay.
Yes.
Walaalayaal, caadifada aan iska dayno. Ninku waa nin rag ah.
Ku dhaaranaysaa ninkan inuu naagta ka dhalay ilmaha oo ma dhex
Can I talk? Can I?
Walaale, anigu ma dhaaranayo. Maxaan u dhaaranaya? Haddaan dhaaranaya, maxaan informationka u raadinayna? Anagu karbilisan kabays ma dheeraan leenahay. Gabadha ninka halkaasay waxay tiri, dhagaysa inaadan gafuurka nin anigu ninaan qabisaalka u qabsan karaa. Sida sheekada u waday waad maqlaysay. Amiir aabihiis bay tiri, ma la soo dul saara waxaan. Amiir aabihiis bay tiri Hargeysa.
Bye, Xidigta, can I talk? Can I say something, hal mar?
Yeah, haye, ku soo cabre.
Xidigta ah.
Yeah, go ahead.
Haddaba abayo, ayaan she's my best friend. Anaga isku magaalo joogno oo Maraykanka ah. Ani iyada iska high school isla dhameynay. Ma fahantay? Waxaa la sheegayana waa been. Maxaa la dhahaa, Nimcaanna ma guursanin. Ani ayada we are best friend. We finish high school together. Ma fahantay? Ilaa arooskooda. Nimcaanna waa aqaanaa dimaashigay. Nin waxaas ku dhacdhacona ma aha. So nin familkiisa jecel waaye. He's a big family man. Big family man. Like aabbo wanaagsan weeye oo ilmihiisa iyo reerkiisa hormariyo. Marka waxay dadkan sheegsheegayaan, anagaa isku siri joogno. Let me finish, mommy. Marka waxaa dadka sheegsheegayaan waa been walaalo. Aniga intaasaan igu dirsan lahaa because anigaa meesha joogo oo la socdo. Waxaan wax ka jira ma laha.
Okay, aamusa marka. Gabadha yarta ah oo sharafta badan ee halkan noogu timid horta waa mahadsan tahay habre macaan. Waxaa tiri gabadha yarta ah ee ya
Kuma maqlo xidigta.
Dee xidigtu.
Joogo maaragtay, geesh baa ka durqayninayaa bayo. U Yara samir.
Maya. Way muudkii baan kasoo bixi kari waay dalq intaa iri waa run group baa isceyrsanaya soo galay, iga raali noqda. Okay, maadaama aad tiri gabadha saaxiib baa nahay, sheekadaana waa ujeedaa waxaa la buunbuunaya muddo 6 bilood ay sheekadana soo socotay. Snapchatka waxaa la leeyahay gabadhaa wax kusoo qortay, naag ma seersan weeye, gabadhaa waxay kusoo adigu see ku ogaatay? Goormaa la hadashay? Ma ninkii maba joogaa? Yani ma faham ku cadayn kartaa adigu arrintaas inay sax tahay? Soomaa ninka waa nin fanaan ah, waa nin ummaddu jeceshahay. Gabadhaas waa gabar yaroo miskiin oo rajo ah. Yani every story have a two side. Ayada sidekeeda maano arag, laakiin waxa Gabadha daxiis gabadha kale, gabadha
Yaa rajo ah? Yaa rajo ah?
Midda kale
kale.
Oh, I don't know. I don't know about gabadha kale.
Yeah, no, other side. Yeah, I am just let me finish. Gabadha kale oo hadda halkaa soo dhigsa maanta heeskiisii ninkii dumar caaya ee xumeeya bay soo dul saartay, kusoo oysay. Qofkii daawadaa daawaday, okay? Marka waxaasoo dhan nina
Hade ayada inay jeceshahay I don't know, laakiin anigu reerka dhexdooda familkayga waaye. That we are friend. Gabadhaas saaxiibaan ahana, ilmaha soo korsanaa. So Nimcaan same thing, guriga markuu joogo. Like dad waxaan ahnay ceesh meel ku wada cuno. Marka I don't believe that. I don't believe that.
Xidigtay.
Naag guursaday in kale arrintaa social media ka socota.
Don't say that I don't believe that. Ayada xitaa wax sug sug ayada fiir mudka Okay, Habre, Listen, Habre.
Yes, yes, way ogtahay. She know.
Adiga you said that you don't believe. Horta wax walba you have to believe sometimes. Adduunkan waxaan dhicin ma jirto. Remember that. Okay, ma ku dhahaya 100% wiilkan gabadhan ilmaha wuu ka dhalay.
Laakiin sheekada se u socota 6 bilood ay soo socotay, adi ma haddaa maqashay mise horaad u maqashay?
No, ani hore u ogaa. Me and her waxaan nahanay saaxiibo, naftaa isku bixinaa.
Thank you. So what she did today Okay, waa ku fahmaa, laakiin gabadhan iyadoo ilaa xalay aan leenahay ninkan fanaan waaye family
Gabadhan gabar uu caawinayo waaye oo ilmo agoon agoonoo rajo haysato. Laakiin
No, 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 ma aha rajo ma haysta, ayadaa oo hooyo la'aan eh.
Yeah, rajo ah. Give me a second, give me a second.
Yeah, she doesn't have no money.
Okay, go to the bathroom. Marka abaayo, ani intaasaan igu darsan lahaa waxa horta social mediaha iyo qofkii oo meeshii taagan aniga ahay isma qaban karaan. Ayaana qof wanaagsan weeye, maasha Allah, dad isjecel weeye, asagana aabbo wanaagsan weeye.
Sax.
He is the most amazing dad.
Maasha Allah.
Ayadana she is the most amazing mom. Marka waa dad isjecel, waxa weeye dad xaasida jiro, ma garate?
Sax.
Hadda markuu soo noqonaye gaari zilo marriage usoo qaaday oo $80,000 ah, ma garate?
Maasha Maasha Allah. Maasha Allah, laandheeranimo.
Haa, marka dad xaasidaa iska jiro oo dadka nolosha nolo Yeah, noloshii nolosha ogoleen.
Laandheeranimo. Haye. Intaasaa loo quurlaayahay ninkan waxa reerkiisa la burburiyo.
Ilmihiisi asaa haysta, wiilashiisa, maasha Allah, wiilal bay u dhashay. En wuxuu dhahaa, "Orod hani, iska soo qaxwe, iska soo shaaxe." Marka dad isjecel Soomaali maba arki karaanbo.
Ha, marka gabadhan, okay, gabadhan waxay samaynayso fiiri.
Marka Nimcaani Hilaac.
Soomaalida waxaa xukunta movie baa socda, ma fahantay? Marka adigu waad noo beenaysay, waana ku aaminay maadaama gabadhii aad walaala tihiin, gabadhaasna gabar sharaf leh, in qof walba wuxuu qoray gabar sharaf leh inay tahay. Anu gabadhan waxaan qaanaa reere isla soo koreen oo Yeman iskala yimaadeen. Si fiican ay dhegeyso oo hooyada gabadha hooyadeed hadday tiri waad maqlaysaan anaa gabadha hooyadeed iyo gabadhaas Yeman bay iskala yimaadeen. Marka waagii oo anigu xitaa miir yahay waxa ma aqoonin gabadhan markii la ninka guursanaysay, xitaa reerkooda inay dhaheen no, annagu haddaan nahay waa gabadha reerkaasaa ka maqan jiray, maamada isla hadli jiray gabadha hooyadeed oo reer Yemen isla ahaayeen. Marka gabadha gabar fiicana tahay waa ogahay, reer fiicana wadaada inay ka dhalato waa ogahay, yacni gabar miyaa lagu adka
Ha.
Yani Moogtahay xidigta inay ayaan hooyad xanuunsanaysa, moogtahay?
lagu arkaa ma ahan. May.
Waa ogahay.
Way xanuunsanaysaa siyaabada, waxaana problem
Hadee waxaas waa private, waxaas private family waaye issue.
I know, abayo, waan ognahay. I know, abayo, don't
And social mediaha in looga hadlo ma aha. And private waaye. Ka aniga waxaa ogahay Nimcaan ayaan wuu ku dhaartaa naag kalena inuu la guursanaynin, taasaa ogahay. Marka xidigta waa ku salaamayaa, ayagana Ilaahay wixii shar wada Allaha ka qabto.
Xagee xagee laga helayaa? Fiiri, xagee laga helayaa naagta yarta ah ee quruxda badan ee Soomaali weliba ku arkinin oo af Soomaaliga Carabi ku hadasho oo diinta Islaamka haysato oo Maraykan kuu joogto oo ilmo kuu dhaqato adar nin heli kara naagtaasoo kale maba lahanba so
She is a nursiyad weeye, RN waaye, nursiyad weeye, full nurse waaye, ma fahantay?
Full nurse weeye. Full nurse weeye.
Naarsiyadana markay dhamaynaysa ninka gacan qabtay oo olaada hayay waa Nimcaan, ma fahantay? Marka abaaye dad shar iyo
Wanaagiisa u sheeg dadkan. Marka dadka waxaa u sheegtaa quruxey ninkaanay
haa
U sheeg
fuuntooyinka yararka.
U sheeg in adeerkana baalaa
Nimcaanna waa
Dhinac inay aadna maaha inuu nin fiican yahay, inuu ahlu salaad yahay, inuu nin
kaastee dhagaha ugu shub.
Ahlu salaad iyo habar yar waa ku salaamay.
dhowrsoon tig suga baay sug Ay habar macaan, waa ku salaamay. Xidigtahay marba dhinac anaga ma u aadeyno. Nimcaan inuu nin ahlu diina yahay, balwad sookar iyo waxay dhahaan dadku waa iska shaxaari la arkin.
May maqlaysaa boqoradan?
Walaala, sug, sug, alama finish dumaash.
Ha dhamayso boqorada marka hadlayso waa la
Fiiri Maya abaayaan wax yar u dhamaynaya, waaban degaya aniga
Dee inaadeer dadkan waxay kugu sheekeynayaan waxaan waxba ka jirin.
Ha
qurux.
Waxay
ha
Abaayo
kuleeyihiin waxbuu dham haddaba Afrika laga karay gabadhan annaga ilmaadeere. Maxaa khaldan?
War waryaa muslina, war bal sugba, saddex naag baa wada hadlaya, sug sug.
Haya aamus saxda un baa tahay.
Ilmuhu hayn jira, xagguu ilmaha ku hayn jiray?
Maya, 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 subxaan Allah.
Ninku waa seedigaya xishood.
Subxaan Allah, gabadha ninka seedigaa,
Horta suga suga
Dee ma waa idinla yaabanay, ma beenta maxaad u sheegaysaa ilmaadeeraya?
subxaan Allah. Subxaan Allah, subxaan Allah, hadda xidigtaa mar walba waa taqaanaa inay qarsanaysa.
Okay, Garaadka wax yar sug gabadha hadda
Maanta waa maalintii dumarka, subxaan Allah, annagaa wada maseersan oo ayaan u maseersan.
Garaadka garaadka sug waa maalinta dumarka.
War caadi iska dhig, caadi iska dhig. Maanta annagu waan wada maseersanahay, bahweyntaanu nahay. Bahda yarna dembi inaan ka galno ma rabno, maadaama ay wax garka soo qabsata xoogaa shucaaca nagu furan balmuud gala rago. Ayeeyo Nihaaley, hortay dhegeyso Nihaaley.
Marka qolka hadalka lagu kala kicinayo, aniga markay gabadhaas kaa kor hadashay ee ku tiri waa ogahay xogogaala u tahay baa anna hadalka walaal kula wada, qolka waa laisla wadaa. Nimcaan inuu wiil akhlaaq leeyahay, haddaa maanta ani halkaa inta kusoo caayo aan qof u ahayn ka dhiga, fanaanada alkoholiga ka dhiga, dee dadku waa ila yaabayaan qof codkeeda ku joogta aaladda ah.
Ogahay.
Let me finish hadda walaala, iga koobi hadalka, hadalka lama wadaago, adaa isoo diray.
In adeerkaa maad la hadashid, ma nin iyo naag.
Waa la hadla ka dhex bax, waa taa ku yiri aad marba dhinaca iga tuurtay
Habreere,
Okay, muudka gala, muudka gala, in adeerka Axmed badda ma taale hadda gabadha
nihaalay reer magaalka matiida aga ninku waa dumaashigay, bad kale ha nagu furin, naga aamu walaal.
Habreer, ma dadka alcohol ku sheegay, habreer macaan?
Habar macaan, dhegeyso kiikiye, miyaan ku qaldanahay haddaan iraada Nimcaan imagekan ka arki jiray banaanka maaha nin oo cad adagu ahaa, Somalilandba uu usoo jawaabi jiray, waa dowladda maanta hana qanciyo ninkaas inuu nin ehlu kitaaba iyo wejigiisa yar, salaadiisa yar, fanaaniinta uunan la mid ahayn. Walaala kiikiye, haddaan iraahday ma qalad baa oo aan iraahday gabadhanna xaqay u leedahay jeceyl inuu ku abuuraa laga yaabaa, garka waxay usoo dhigtay qabtaa, ma ogin sidekeeda, haddaan dhahay miyaa xumahay walaal? Ilaa qof walba ma aha fikradda qolka waxaa laga dhaho inaan raaco aniga.
May No, everybody have No, no, waa ku saxsan tahay.
Qoraalku soo qoray ma aragtay inaan ku horta qoraalku soo qoray
Ninkii ayay miyaa qaldanahay?
May, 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 waa ku saxsan tahay.
Marka gabadhan aan la kaftama xoogaa, markay saa u hadashay gabadhan labada dhinac ee leecleecday, commentigan waxaa ugu qoray, iga qora gabadhan waa Samaroon, because anidee my best friends accentkeeda markaan gartayba waan dareemay. Hal dhowto gabadhan kanaa soo hadashay, waxay tiri gabadhan xogogaal bay isku yihiinoo way u dhowdahay, anna waan kusii shitay. Marka qolka wixii yuna waa laisla wadaa, markaa qofka aragti inay qodob ku caddahay ma ogiye. Anigu ninkaa magaciisana kama tirayo, gabadhanna ilmahayga eedda u tahay, inay gabar dhowrsoon tahay waa ogaa, ta garka haysatana dembi kama gelayo. Anu walaalo nafsiga waxaa la dhahaa necebahay, naagaan walac ku caayay labadayda ilmo waan sakaraaday, waan iska ilaaliyaa inaan qof ku jidko.
Midda garka haysato horta Nimcaan qof dumara ma ogolo.
Waa kaa kiki ayay macaan, thank you inaa imaado.
Qof dumara korkiisa inay taabtaan ma ogolo.
Thank you.
Ma fahantay? And I think si lama filaan ay u haysataa, you can see his reaction from his face, mujid reactionka ka arkaysaa.
Marka la dhahaya Abumaahir wuu naxayaa inay wax caddaynaysu dareemaya hadalka.
Way israacinaysaa hadalkii actionka u fiiriya idinku ha body language-ka
Taas waa kugu raacsanahay, yes.
Exactly.
fiiriya hadalka iyo gacanta way israacinaysaa, waa action iyadaa ka damacsaneed kamarada intan inay duubto.
But yes. Way ka damacsaneed. Asaga xataa korkiisa, wejigiisa can tell he doesn't want it. Marka Nimcaan hal waxaan iiga
Gabadhana waa friend.
Kk Kk, waxaa la dhahay Maahirna waa cunuga ayaan aniga cunugii hadda dhashay baan u malaynaya qol kale inta qabsadaa irnaagtan say ku ogaatay Maahir inay dhali doonto.
tagayaa. Hal haye.
Markaasa waxaa la yidhi waaba cunugiisaba magaca waxay ugu waceysay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Waa naag indha adag, laakiin qalad kama gelayo, ma ogi sidekeeda ayadaba inuu jacayl ku abuuray ma ogi.
Amiir, Amiir cunugeeda Amiir.
Amiir haa, saasaa la yidhi. Sorry, gabdhaha commentiga haddaa iga dabageeyey.
Ayaan saddex caruur haysataa. Dadka naagaha la sheekaysto maaha, dadka naagaha raaraaco maaha, dadka danteeda fiirsado waaye. Same thing Nimcaan, masaajidkiisa banoonta ku xigo, banoontiisa inuu aado iyo masaajidkiisa iyo dhalinyaradiisa inuu la soo shaaxeeyo. That's it.
Areedha xidigta inaad armakaa daba geeya update ugu dambeeyey.
Iga aamu.
Okay, muudka gala, ka gala garaadka, muudka ka gala marka waa dhamaatay garaadka ku soco.
Aamu.
Garaadkaa soo qaawin marbuu isqaawin.
Marka xidigta
Garaadow
Meesha waa falanqa ka
Waa ogahay, waa ogahay, asagaa isaga
Inaad haddaba muud ka gala haddaba muud ka gala.
Xidigta waa ka degayaa.
Anna waa degtay garaadka
Ayaan
Haa, wareedha wixii tegayo tega oo muud ka gala, muud ka gala dood baa
Ayaan waa saaxiibaday. Nimcaan
Habar macaan ayaan halkaas u fadhina, ha ka walwali ayaan wuxuu
Xidigta may maqlaysaa?
waa dume Ayaan Ayaan
Xidigta.
Kala aamus.
Qalansho adduunkan, she's very beautiful.
Xidigta aniga may maqla inaadeer.
War naga aamus, waad cabsan tahay, naga aamu.
Inaadeer qodob dheer baan ka hadlaya, mudna gelin hadda naga xusad qaxbad ku
War naga daa, naga aamu daabo.
Habar
Maxay ahayd waxaan
Naga aamu, kaa xishoonaaye.
habar habar don't worry meeshaan.
Waa kaaga tegaynaaba qolka dhan waaba kaaga tegaynaane.
Annaga nadhiidooda cabsata maxaa kaa khaldan?
Habar yar.
Ma aamusiba sida aamusi.
Maxay tahay waa
Okay, fiiri garaadka waxay
Horta
Gabadha oo in adeerta baad usoo fafakanaysaa.
Way difaacaysaaye garaadow dumaash.
Maya, maba.